Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan daawade aan kugu soo gudbi doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guluf dagaal oo kalena kooxda Shabaab ayaa ka bilowday xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku howlgallo lagu baacsanayo khawaariijta ayay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee Galgaduud. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaan barnaamijka kugu soo gudbinaya haddii Eebbo uu raali ka ahdo. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbinaya islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya maxaa laga filan karaa Koonfur Galbeed? Isbeddel deg dega ayaa dhacay. Ciidanka NISA waxay gacanta ku dhigeen nin abwaana oo taageeray kooxaha Shabaab, kaas oo kasoo jeeda Somaliland. Waxaa barnaamijka kugu soo gudbinaya Qoorqoor waxa uu ku tallaabsaday guulo taariikhi ah. Ciidanka ATMISna waxa ay banneeyeen saldhigyo muhiim ah. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee Galgaduud. Ciidamada ayaa howlgallada ka sameeyey deegaanka Shiiqowgaab, Maray Suuley iyo sidoo kale deegaano u dhow dhow oo kooxda Shabaab hore ay ugu sugneed. Kooxihii khawaariijta ee Shabaab ee halkaa ku dhuumaaleysanayay ayaa ka cararay kadib markii ay ka war heleen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kusoo wajahan yihiin. Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi oo hogaaminayay ciidanka gulufka dagaal qaaday ee cagta mariyey saldhigyadii kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalkan uu daaraa sifayn, islamarkaana ay ka war heleen xogta sheegaysa in Shabaabku ay ku dhuumaaleysanayaan deegaano u dhowdhow Maray Suuley. Ciidamada ayaa halkaas waxa ay kula galeen khawaariijta dagaal kooban oo ugu dambeyn sababay in kooxuhu halkaa ay ka firxadaan. Galgaduud waxaa hadda ka soconaya gulufkii ugu xooganaa ee dagaalkaas oo dhowr weji leh, islamarkaana dhowr furin taagan, waxaana Shabaabka laga saarayaa Galgaduud maalmaha fooda nagu soo haya, sida saraakiisha ciidamadu ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo dalka in looga saaro. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Koonfur Galbeed ku sugan tallaabooyin ayuu qaadayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo duubabka Koonfur Galbeed kala hadlay qorshaha dabargoynta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la wadaagay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in dalka laga xoreeyo Shabaab oo caqabad ku ah nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay nolosha nafiska iyo ay dareemayaan dadka deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in abaabulka dadweyne, wacyigelinta dhibaatada argagixisada iyo adkeynta midnimada bulsho ay aasaas u tahay wejiga labaad ee halganka xoreynta dalka, taa oo ay doorka ugu weyn ku leeyihiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha dowladeed ee Koonfur Galbeed. Dhankooda odayaasha Koonfur Galbeed ayaa adkeeyey inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha dagaalka ka dhanka ah Shabaabka, iyaga oo ku ammaanay go'aanadiisa ku aadan Soomaaliya oo nabad ka ah argagixisada. Sidoo kale duubabka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay inay naftooda iyo maalkooda u hurayaan sidii ay mirdhal ugu noqon lahaayeen wejiga labaad ee xoreynta Al-Shabaab laga doonayo in dalka looga saaro. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee khawaariijtu ay joogto, islamarkaana ay ku ukuma dhigatay, dhibaato xoogganna ay ku hayso. Waxa ay go'doomisay deegaano dhowr ah oo in muddo ah gacanta ay ku haysay oo dowladdu hadda ay joogto. Waxa ay dhibaato culus u geysatay dadka reer Koonfur Galbeed. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay gacanta ku dhigay Maxamuud Ibraahim, waa Maxamuud Maxamed Ibraahim Abwaanjesto, sida ay sheegeen warar lagu kalsoon yahay. Abwaanjesto ayaa kasoo baraha bulshada ku faafiyey qoraal uu ku taageeraya Al-Shabaab iyo fikirka xagjirnimada ah, kuna dhaleecaynaya dowladda Soomaaliya. Ninkan oo kasoo jeeda magaalada Burco ayaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho u joogay sumadda suugaanta. Waxa uu noqonayaa qofkii saddexaad oo bannaanka la yimaado fikirka xagjirnimada argagixisada, waxaana horey loo xiray Taakeeye oo laga soo qabtay dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii Nageeye Cali Khaliif oo suugaanyahan iyo macalin jaamacadeed ku joogay Muqdisho la shaaciyey inuu aaday Shabaab oo uu go'aansaday inuu ku biiro kadib markii uu ku qancay aragtidooda, sida uu ku daabacay qoraal uu sameeyey xilli dambe oo lagu baraarugay. Ninkan oo lagu magacaabo Cheste ayaa baraha bulshada soo dhigayay.
Qoraale lid ku ah markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna markaasi u janjeeray oo uu taageerayay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Arrintan ayaa kol dhow lagu baraarugay, waxayna tani qasabtay in baaris deg deg ah la sameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug ayaa xarigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Baxdo. Garoonka oo hadda kadib ay bulshadu si toosa u adeegsan doonto ayaa dhowaan loo dhammaystiray dhismihiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay in gacanna ay kula dirirayaan Shabaab, gacan kalena ay ku horumarinayaan Galmudug una shaqaynayaan. Qoorqoor ayaa sheegay in dhismaha garoomada ay muhiim u yihiin isku socodka dadka, ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Galmudug. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmada Baxdo ay markii ugu horeysa yeelato garoon diyaaradeed, taas oo ah mid horumarka taabanayso. Baxdo waxay dagaal toos ah la gashay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, waa ayna ugu guuleysatay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu ammaanayaa go'aanadiisa la xiriiro sida uu u hormariyey Galmudug. Galmudug waxaa ka jira ama ka soconaya dagaal culus oo ka dhana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, taas oo reer Galmudug ay dhexda u xirteen. Sidaas oo ay tahay, madaxweynuhu waxa uu yoolka saaray inuu horumariyo deegaanadaas. Ugu dambeynna, ciidanka ATMIS ayaa saldhigoodii Raagaceelle wareejiyey. Xil wareejintan ayaa qeyb ka ah dib u habeyntii ciidamadu ay sameynayaan howlgalka ATMIS iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u xoojiyaan howlgallada ka dhanka Shabaab ee ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ATMIS ayaa loo wareejin doonaa gobolada kale si kor loogu qaado amniga, iyadoo oo la eegayo hakadgelinta kabixitaanka ciidamada ATMIS muddo 3 bilood ah. Munaasabadda xil wareejinta waxaa fududeeyey UNSOS, waxaana kasoo qeyb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Wareejintan waxay ahayd in la sameeyo bishii hore, laakiin sida aad la wada socotaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay codsatay in la joojiyo farsamo ahaan dhimista ciidamada ATMIS ee baxaya. Wuxuu intaa ku daray sargaalkan hadlay in xil wareejinta aysan ku xadgudbi doonin codsigii Soomaaliya ahaa in 90 cisho maalmood ay sii joogaan dalka ciidamada ATMIS. Heshiiskan waxaa lagu heshiiyey iyadoo la isku raacsan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan ku heshiinay in aan sii wadno wareejinta Raagaceele sababo la xiriiro baahida howlqabadka ee qeybta shanaad. Ciidamada la wareegaya waxa ay xoojin doonaan saldhigyadii kale ee horusocodka. Waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS ee guutada 86aad ay aada uga gudbi doonaan qeybaha kale ee gobolada dhexe ee Soomaaliya oo Shabaabku ay joogaan. Degmada Raagaceele oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamada Burundi, kuwaas oo dusha kala socday ammaanka ATMIS Sector 5. Taliyaha ciidamada ATMIS ee Burundi guutada 68aad, Cornel Baptiste, ayaa saldhigga wareejiyey. Taliyaha cusub ciidamada xoogga dalka ee Raagaceele, Iidow Cali Maxamed, ayaa ku ammaanay ciidamada ATMIS ee Burundi howlgallada wadajirka ah oo ay halkaa ka sameynayeen, waxa uuna sheegay in shaqo muhiima ay qabteen. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.